Xukuumadda Somaliland iyo xuduudeeda ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka xidhatay ugaaska guud ee beelahan, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo la filayay maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana goobta lagu soo dhaweynayo oo ah xuduudda labada dal goobta soo gaadhay ciidamada RRU-da iyo milatariga iyo booliiska, waxaana madaxda dhaqanka iyo bulshadii u helanay soo dhoweynta ugaaska ay ku wargeliyeen inaan amar dambe kadib ugaasku auna soo gelaynin gudaha magaalada Boorama. Waxaana intaasi kadib dhalinyaradii goobta ku sugnaa ay dhigeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan is-hortaagga xukuumaddu ay ku samaysay inuu gudaha magaalada Boorama uu soo galo ugaaska guud ee beelahani, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana ay ciidamadu ay dhalinyarada ku rasaas noolnool. Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay rabshadaha oo xaaladiisa caafimaad wakhtiga lagula tacaalayo cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Intaasi kadib waxaa telefishinka Codka Bariga Afrika u suurto gashay inuu la hadlo afhayeenka ugaasa Muuse Carab Dugsiye, waxaana uu xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey.
Maanta waxay noqoni doontaa maalin madow bay noqon doontaa haddii uu soo geli waayo ugaasku dalkiisa, hadduu iman waayo maalin madow, bar madow bay ku noqon doontaa Gadabuursi meel kastuu joogaba. Waxaa nooga muuqata meeshan xukuumadda is hortaagtaa la yidhi, ciidamo RRU iyo booliis iyo militari intaba oo teknika fara badan wata iyo maanta nagu meeriyey Gorayacawl, waana la diiday oo waa la is hortaagay ugaaskii oo yimid oo doonaya dalkiisa soo booqanayey, si nabadgelyaa u soo booqanayey, si dhaqan u soo booqanayey. Ugaasku siyaasi maaha. Arrintaasi waxay dhaxalsiinaysaa, waxayna dareensiinaysaa, waxayna tusaalaynaysaa halka Gadabuursi maanta jooga. Waxa weeyaan meeshan mas-uul bay leedahay. Hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi maahan. Dad baa loo dhaariyey dawladnimadan iyo Somaliland. Waxa weeyaan xukuumadda dadka shicibka ee hadhadlayaa, basaasiinta iyagu ay dirteen, kuwa u adeega danaha dadka kale, reer laguma tilmaamayo. Kuwaasi annaka ma ahin. Intayadii salaadiintii, odayaashii dhaqanka, indheergaradkii, dhallinyartii, haweenku waa kuwa halkaa joogay arkaysaan. Waxaasi waa wax xun oo maad aragtay loogu soo talagalay in bulshadan lagu kiciyo. Waxaan leeyahay waxaasi waa wixii beesha dhexe ka dagaalantay ay diidday, ay qaadan weyday, waa quursigay qaadan weyday. Waxaan leenahay dhallinyarta, waad arkaysiin halkay ku dambaysay arrimihii, waad arkaysiin mustaqbalkiinna halkuu ku dambeeyey. Inninkay ini joogtaa ka dhiidhiyo. Waxaa baan leeyahay anigu, ha laga dhiidhiyo, ha la iska diido ku dayda dagaalka foosha xun leh ee dadka lagu dayayo.
Isku soo wada duubo, xaaladda gobolka Awdal ayaa kacsan, waxaana socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo is-hor istaagga xukuumaddu ku samaysay inuu gudaha magaalada Boorama uu soo galo ugaaska guud ee beelahani, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.